Daawadayaal, hadda waxaa soo idlaatay ciyaarta u dhexaysa gobollada Nugaal iyo Sanaag, oo halkan ee gobolka Nugaal ay uga badisay dhigeeda Sanaag 3 gool iyo 2. Waxay la taagan hadda Kaneeco oo ka tirsan xulka gobolka Nugaal. Halkan gool saddex dhibcood ay kala hoydeen. Soo dhowow, bal dareenkaaga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa mahad iska leh oo guushana siiyey. Dee waana mid aan filayna inaan guulaysanno, mar walbana waxaan u joognaa inaan guulaysanno, waana dadaalkeenaana ku xiran guusha. Midda kale aan dhahayo waxay tahay, dee haddii annaga game kale nala ku soo abaabulayo xitaa diyaar baa u nahay oo ku celisaan. Haddii nala leeyahay game kale aad dheelaysaan, mar walba diyaar baa nahay annagu, waana dheelaynaa, waana ku celinaa wixii nala dheela.
Waagaad semifinal baa u gudubteen, maxaa rajanaysaan semifinal?
Semifinal baa u gudbinay, markii noogu horreysa ma ahan. Koobka laba jeeroo horena finaalka annagaa qaadnay. Mar haddaa semifinal u gudubnay, finaal waa gaarnaa insha Allah, taasaan rajeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baa waxaan u salaamaya, horta Ilaahay baa mahad iskale. Aad baan waxaan u salaamayaa taageerayaasha gobolka Nugaal meel walba ay joogaan. Halkaa waxaan leeyahay gobolka dhigeenna ah oo ciyaarta nala qaybsanayey, dee guul iyo guuldarro iyo badinba waa loo yimaaday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga isaa guushii nagu raacday. Waxaan u sheegayaa gobolka dhigeenna ah iyo wasaaradda, waxaanu mar saddexaad diyaar u nahay in nalala ciyaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana mahad iskale.